Isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa la keenay dhaawaca siddeed qof iyo shan qof oo ku geeriyooday, sida uu noo sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale taliyaha heeganka ciidanka booliiska ee Somaliland. Dhaawaca siddeedda qof ee dhaawaca ayaa hadda lagu dabiibayaa isbitaalka oo aanu ku sugannahay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa shil aad iyo aad u xanuun badan ka dhacay maqaaxida inanta iyo kantaroolka cusub dhexdooda. Waxaana isku dhacay laba gaadhi oo kala Nooha iyo gaadhi dhaynaa. Waxaa dhimashadu ay maraysaa shan qof, sida hadda la sheegayo. Shan qof bay dhimashadu maraysaa, saddex dumara iyo ilmo yar iyo ninkii gaadhiga waday Noohada ayaa dhintay. Intii dhimatay waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis baan Ilahay uga baryaynaa. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkii iyo heladii ay ka tageen dadkaa dhintay Ilaahay samiri iimaan ha siiyo, Ilaahay samiri iimaan ha ka siiya baanu leenahay. Iyo dadka Somalilandba iyo dadka Somaliland dhammaanteedba. Ciidanka bilayskuna si wanaagsan wanaagsan waad arkaysaan, heegankii baan ahay. Waxa weeye goobtan ka soo noqday hadda. Waxa weeye bilayskii oo dhanna way isugu tageen, taliyihii qaybta galbeedka iyo taraafikadii iyo maxaan ku dhahday ciidankii dabdamiska oo wiishkii iyaguna qayb libaxa ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ciidankaa ka qayb qaatay. Darawalintana waxaan leeyahay waxa weeye dadkiinna u tudha waddada iyo sharcigeedana si fiican u barta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhaawacu waxa weeye waa sideed qof, sideed qof. Laba qof baa serious bay nagu dhakhaatiirtu, annagu maanaan gelin. Qaar iska ladan oo imika yaro roonna way jiraan, laakiin laba qof baa serious baana leeyahay. Aad iyo aad.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii ku geeriyooday shilkan dhibaatada badnaa ee ka dhacay galbeedka magaalada, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo dadka ku dhaawacmay cusbitaalka. Ilaa imika waxaa soo gaadhay shan qof oo meyd ah iyo siddeed qof oo dhaawaca. Siddeeddaa qof ee dhaawaca waxaa xaaladooda culus tahay laba qof. Labadaa qofna iminka waxaa u shaqaynaya dhakhaatiirtii qalliinka iyo dhakhaatiirtii guudba. Waxaan rajaynaya insha Allah Ilaahay inuu caafimaad iyagana siiyo. Dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii kuwii dhintay ka baxeenna waxaan leenahay sabir yeybaan.
Cabdirashiid Cali Barre, MMTV.
Ardayda wax ka barta dugsiga sare ee Faarax Cumar ayaa saaka banaabax sameeyey ay kaga cabanayaan maamulihii muddada dheer dugsigaasi maamulayay oo laga beddelay. Hase yeeshee dhankiisa maamulaha cusub ee dugsigani loo soo cumaamaday, Axmed Yaasiin Maxamed Muuse, waxa uu ku dooday inaanay ardaydu isaga ka cabanaynin, waana kan isagoo farta ku fiiqaya waxay ardaydu ka cabanayaan.
Dhibtu waxay ka timid hal macalin oo ay ardaydu ka cabanaysay, oo weliba aan xiisas ku qornayn ee ah macalin inta badan macalimiinta la shaqeeya oo ah hage xagga marka laga hadlayo xiisaskooda oo jadwalka u haya ayaa noo yimid. Marka macalinkaas ardaydu wax kaga cabanaysa wax kale ma aha, waa macalin iska yar xanuunsanaya. Marka arrinkani arrin imanka aniga ila kowsade ma aha, waa mid iga horreeyey oo maamulkii horena uu ka warhayey, anna imanka waa anigaaba arkaya. Marka macalinka anigu markiiba go'aanka ka qaatay waxaa inaan u diro wasaaradda. Wasaaradda markaan u dirayna waxaa dhacday in adigu guddoomiyahan wada hadalay, guddoomiyahana dabeeto oo adigu ii sheegeen ninkaa haddii Alla ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan le loo bedeli doono. Adigu markaa ardaydii baan u yimid. Adigu markaa in yar kabacdi waxaan ardaydii baan waraystoon weydiiyey su'aale aha: maxaad idinku dhacay ood bimacnaa u diidantiin macalinkan, maxaa idinku kalifay? Adigu hablihii markaa waxay yidhaahdeen annagu ninkaa hadduu soo gala galaas iska daaye geydhka iskuulka waanu ka wada diririn. Adigu anigoo ardayda qancinaya ayaa markii dambe guddoomiyihii la soo hadlay, wuxuu igu yidhi ardayda ii keen. Ardayda markaa aanu isidhi kaxee ayaa wax dhacday in kuwii kalena ay soo wada dareeraan oo xataa macallimiintooda ay dhegeysan waayeen, maadaama anigu waan iskuul ku cusubahay, maamulahoodii hore ay la qabsadeen oo meesha ka baxay. Waxay markaa taasi noqotay crisis inay meesha ka abuurmaan. Anu ma aaminsani ardayda Faarax Cumar inay yihiin arday xun.
Maamul, adigu waxaad sheegtay in mudaharaadka ardayda ee maanta uu ahaa mid macallin ay kaga cabanayaan. Ayaga qaarkood oonu aragnayna waxay leeyihiin maamulahaanu ka cabanaynaa oo maamulahayg baa naga bedelay. Bal hadda labadaas siday isku qabanayaan iswaafaji.
Weligeedba maamul waa la bedeli jiray, maamul kalena waa uu hee iman jiray. Marka ardayda markaad horta eegto, markaanu galasyada gallayba jawgoodaan ka garanayay inaanay bimacnaa maamulkaa hore yani iyo maamulkan wax dee iyaga u kala socan aan ahayn, waayo waxay ogyihin ardaydu markay fasalka sideedaad ka soo baxaan waxay doonayaan bay ogaadaan oo ah inay waxbarasho diyaar u yihin, oo bimacnaa ilmihii wuxuu dhaafay heerkii uu wuxuu wax ku qiimanaya ahayd qof ku qiiman jiray qof jacaylka. Imanka wuxuu qiimanaya waa maxay? Aqoon jacayl. Calashaan kii wax la qabanaya buu isagu rabaa. Ilaahay khayr siiye, Maamulkeennii hore oo ahaa Guuleed Yuusuf Iidaan Gooha wuxuu isagu sameeyey, Goohe wuxuu sameeyey arrin aad u wanaagsan oo ah inuu si qurux badan u wareejiyey yacni maamulkiisii. Aniga macallinkayga buu ahaa, horena waan u sheegay, iminkana waan sheegay. Wuxuu macallin aad u wanaagsan oo annagana soo tarbiyaday, annagana soo barbaariyey.
In ku dhow 100 arday ayaa xabsiga saaka ciidamada booliisku ku hubsadeen, sida uu sheegayo maamulaha cusub Axmed Yaasiin.
Ardayda waxoogaa qiyaastii adugu 100 way ku dhadhow yihiin qiyaastii, laakiin ma hubo. Ardayda waxaan u sheegay horta kule habdhaqanka, ama dugsigan ha ahaadaan ama iskuulaad kala ahaadaan, habdhaqanka ardaynimo in dib lagu soo noqdo. Haddii Alla ka dhigo, ardaydu waxay fasaxaan doonaan il toddobaadka iminka aynu ku guda jirno. Sabtida dambe ayaa haddii Alla ka dhigo soo geli doonaan. Waalidii ardayda saa ula socdaan insha Allahu tacaala.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo dejinta ardayda doorkii ugu weynaa ka qaatay saaka ayaa ardayda xabsiga la dhigay waxa uu ku macneeyey dejinta ammaanka dugsiga.
Anigu barasaab ahaan waxaan qaabilsannahay nabadgelyada gobolka. Anigoo barasaabka iyo tarxigeenka booliiska ayaa tegey. Ardaydii waan la hadalnay, waanu aqal celinay anagoo nabadgelyada iyo inayna cid waxyeelin ammaan dhaydka iyagu yahay. Si fiican baan ardaydii ula hadalnay, laakiin waxay codsadeen maamulkoogii waxbarashada oo ah, maxaan ku dhahay, wasiirku inuu yimaado. Aduu aqli celin baan u samaynay. Wasiirkooguna kolley waxa weeyaan inuu imanayo, annaguna nabadgelyadii ka mas-uulnahay, wax rabshadana ayna samayn. Ardaydaasi kolley de qof gacmaha wax ku sito oo dhagax tuuraya, kolley de booliisku mandate bay u leeyihiin inay qofkii qabtaan. Shiid bay ardaydu sameynaysay oo dhagaxaan bay ridaysay. Kolley taasina waxa weeyaan waa dejinta, maxaan ku dhahay, nabadgelyada in la dejiyuun bay tahay arrinkeega.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.